Qolada kale aanu hadda Nalay Axmed waxaanu leenahay war nabaddaa gobolka ee kama maarantaan, dad gobolkuna idinkama maarmo. Waxaanu leenahay sidaa dadku u qaatay u qaata, taa aanu qaadannay qaata, Warsangeli qaatay qaata, sidaa idinku weliba idinka naafac badan ba idinku jira.
Nabadda gogoshow madaxweynuhu dhigay gobolka waa soo dhaweynayna. Wax Isaaq ahoo naga shisheeyaan xagga bariga ma jiraanba.
Waxaa noo yimi sidaa loo sheegay saaka suldaankii Cabdulaahi Xuseen Darwiish, gogasha uu dhigay madaxweynuhu Ceergaabo. Warkeeda dee moodmood iyo uun kutiri kutiri mooyaane, isaga wax nooga horreeyo nooga yimi maanu hayn.
Waxaan u sheegayaa reer Dhoobo, horta maanta dalka waxaa jooga madaxweyne u dhegan nugul dhawaaqa ka soo baxaya bulshada uu madaxweynaha u yahay dooratay. Insha Allah codkiinaasi waa gaadhayaa. Mid kalena waa nasiib wanaago, guddida madaxweynuhu u soo dirtay nabadeynta gogosha nabadda Ceerigaabo waxaa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab.
Beelaha nala yaalana marka hore nabadgelyaan kula noolayno, iminkana waanu soo dhaweynaa gogoshow madaxweynuhu dhigay gobolka. Wax Isaaq ahoo naga shisheeyaan xagga bariga ma jiraanba. Haddaanu nahay reerka Maxamed Muuse ee Urusuge, waktigii halka madaniga laga qaadan waxyaalihii noola ku ballan qaaday, dowladdu noogu ballan qaaday, waxaa ka mid ahaa riig sarfegiisa oo nala ka qaaday, nooma iman, gacantaydana kuma soo noqon, halkaasuu maree nalama odhan. Arrimaha aan u baahannahay waa ka mid, nabaddana waanu qaadanay mid hore iyo mid dambeba. Beelaha kale laftigooda Naalaya Axmed ee nala deriska ah waxaan rabnaa inaan nabadgelyo la wada qaadano.
Nabadda uu dhigay madaxweynuhu ee gogosha Ceergaabo waanu maqalay haddaanu nahay deegaankan Dhoob in gogol la dhigay. Waayeel maanta ka horna noogama iman oo nama odhan habka caynkaasaa gogosha loo, dowladna noogama iman. Waxaa intaa nooga horreysay maanta waxaa noo yimi suldaankii Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Waa noo sheegay in gogol la dhigay nabadda waddadana aanu ahayn oo awalba joognay lala dhaqmo ummadda ama si dee biniaadanimada ah, annagoo ah jidkii koonihii reer Isaaqba u sheegay haddaanu nahay beesha Maxamed Muuse ama Ursugeba, aanu nahay koonihii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo cido kale oo dee hartiga ahba aan magaalo ama deegaan reer Isaaq bari kaba xigin, sidaa guddoomiyuhu sheegayba. Sidaa annana beelaha qaybahood waanu ku wada naal nabadda. Aad baanu sidii dhulka dhibtu uga dhacdayba, dhibi kama dhicin halkan oo dagaalku aad uguma faragelin, barakacun baa ku dhacay magaalada, dee dadku uga maqan yahay, hayaashaasaa yimi. Dowladda Somaliland ama sidaanu maqlaynay dibadejin wax la yidhaaho ayaa dhulka lagu samaynayaa, nama ay soo gaadhin annaga dibadejintu. Nabadda waanu ku kalsoonnahay, waanuna soo dhoweynaynaa, muslimkana waanu kula dhaqannay sida beelahan Warsangeli horaanu ugu kulmaynay, kuwa Naalay Axmedna waa rabnaa inaanu kula kulanno, waayo nabaddu cid kasta oo muslina danbay u tahay, gaal iyo muslimba danbay u tahay nabaddu. Nabad la'aan lama noolaan karo. Haddana suldaankii baa noo yimi, wuxuu noo sheegay nabadda sida loo dhigay iyo sida habkeedu yahay iyo sida annagoo koonihii ah oo dhuuntii la soo mareeyey ah ee inaannu ummadda ku soo socota nabadda iyo mid nala yaal iyo mid u soo socdaba nabadgelyo iyo dhaqan wanaagsan iyo halkay ku socotay tahay gobolkii. Waan maqlay dee gogol baa la dhigay, laakiin saaka ka hor cidi noogama imantaa. Suldaanka iyo baa nooga yimi saaka waayo la socda. Taasi waa sidaa, nabaddaana waa soo dhoweynaa.
Suldaanku waa mahadsan yahay, Suldaan Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Halkanna waa deegaamadii uu ka soo baxay ee laga doortay. Suldaan, waanu kuu mahad celinayna, Ilaah baa mahad leh. Annagu waxaanu joognaa koonihii reerka la yidhaahdo Isaaq, haddaanu nahay Urisuge. Bari dee waxaa naga xiga beesha Warsangeli, nabadgelyaanu ku wada nool nahay, xoolahaanu soo kala soocannaa. Xaggan koonfurra waxaa naga xigta dee Naalaye Axmed, iyana fiidkana xoolaha soo kala soocannaa, waxba isuma geysano. Nabadgelyada madaxweynuhu gogosha uu ku baaqay horteed annagu mid baanu iska wadwadanay, tan ma ogeyn suldaan adiga ka horow maanta. Waxaanu leenahay mid barbaarto ballaadhan Allah ka dhigo. Annana koonihii baanu nahay dadka mudan in dee loo yimaado nabadgelyada laga sii xidho loona sii adkeeyo baanu nahay. Marka adiga waxaanu kaa rabnaa suldaan, dowladdu waa Waa iska kaayo yaree dhagagaday, dhowr joor baanu hadalnay. Hadday iska kaayo yar dhagagado, dee annana markaygaanu is dhagagadaynaa. Laakiin waxaanu ka rabnaa meesha biyuhu waxay u soo joogaan Shurko, 45 kilomitir buu noo jiraa, Ceergaabna 60 kilomitir bay noo jirtaa. Biyaha labadaasaa nolol ka keenaa. Dowladdu riig bayna siisay, sarfaygii waa la qaaday, ceelkii waa la sii calaamadiyey, mana aanu arag. Waxa dee naga qaylaalsiinayana qodobka koowaad haraad buu ahaa, waxbarashada, caafimaadka. Guri caafimaad baanu halkaa ka dhisannay oo wuu dhan yahay, waanu kusii tusaynaa. War hanaloo qalabeeyo oo dee hanaloo shaqaale, hanaloo shaqaalayo baanu ka cabannay. Waxaasoo dee aanu ka soo hadalnay waxa raggii iga horreeyey oo dhami ka hadleen. Suldaan, dee adaanu kaa rabnaa inaad dee noo baadi doonto.
Waxaa noo yimi, sidaa loo sheegay saaka, suldaankii Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Wuxuu nooga yimi gobolka. Wararkii uuna siiyey, uu noogu warramay, gobolka nooga warramay iyo waxaan inagu haynay baanu halka kan iska waraysannay, nabadgelyaanu isku sheegnay. Waxaanu leenahay gogasha uu dhigay madaxweynuhu Ceergaabo warkeeda dee moodmood iyo uun kutiri kutiri mooyaane, isaga wax nooga horreeyo nooga yimi maanu hayn. Hadduu noo yimi waanu la siboodhnay, waanu la qaadannay. Sidaa la idiin sheegayna, koona Muuse Ismaaciil ama Isaaq beri ugu xiga reerkan weeye Maxamed Muuse. Sidaa la sheegay, Warsangeligu dhinacu naga derisaanu ka nahay, Nalay Axmed deris baanu ka nahay koonfurta. Intaba waxaanu ku bogaadinaynaa nabadgelyo. Haddaanu nahay reer Dhoob, magaalada iyadu hadda waa qaawan tahay. Ilaa saddex joor ilaa afar joor baa qax ku dhacay. Haddii dunida qalalaas iyo dagaal ka jiray, matadii way kala luntay. Wax miyi u farxaday oo dee aryo yaryar iska dultegey, wax magaalooyin kale galay. Halkaasu waa laga guri bay noqotay, laga qaxay oo magaalooyinkii magaaladii ay naga burburtay. Waxaanu rabnaa oo dowladda ka rabnaa dee in dibudejinta madaxweynuhu bixinayo inay naga soo nala ka soo qaybgeliyaa oo naloo buriyaa. Waa u mudannaho, koonaanu u joognaa weliba. Nabadgelyadu annagana waa noo dan, dadka kalena waa u dan. Haddii aanu dee la qaadanay nimankan aanu daris xigno oo ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahante ha noqotay, aanu waanu annana waa noo dan, iyana waa u dan. Mid walbana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda wixii noogu ballanqaaday halka laga magacaabay oo baahi biyooda iyada ha naloo dedejiyo. Waa bar aanu horena dee aad ugu diiqsanayn, biyola'aanteediina ay dee sidii noogu taagan tahay, biyana ay noo soo jiraan intaa ragga hore ka soo sheekeeyey. Laba madaxweyneo hore, saddex madaxweyne baanu uga codaynay halkan. Labadii hore haraad bay nagaga tagtay iyo baahi badan aanu qabno, una sheegannay uguna codaynay. Waa labadii madaxweyne oo ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Haraadkaa iyo baahida aanu qabnay, hadday caafimaad ahayd iyo hadday ahayd haddii waxbarasho iyo hadday ahayd laba galaas xagga waxbarashada oo iskuul baa naga soo gaadhay oo haayada noo dhistay. Wax kaloo aanu ka haynay baahida iyadana waa ugu codaynay, waana u sheegannay. Wax naga soo gaadhayna halkii bay taagan tahay. Maanta ta saddexaad aanu u codaynay, haraadka nagaga tegin madaxweyne, noo soo dedeji, wataan u baahannahay.
Hadal badan aanu odhan jirnay waa lumi jiray yeelkeedee, mar walba waa isaga duleedhahay oo waa ku ilaalina jiidaha. Waa sidaa laydiin sheegay, qolo talaannu hadda ku wada joognaa, qolana oo nabadgelyun baanu ku wada joognaa, laakiinse tale kuma wada joogno. Qolada kale aanu hadda Nalay Axmed waxaanu leenahay war nabaddaa gobolka ee kama maarantaan, dad gobolkuna idinkama maarmo. Waxaanu leenahay sidaa dadku u qaatay u qaata.
Taa aanu qaadanay qaata, Warsangeli qaatay qaata. Sidaa idinku weliba idinka naafac badan ba idinku jira. Wixiinnii baa cidlo ka marteen, wixiina ku soo noqda, naafacsada. Dowladdana waxaan maamulka iyo inta uu sheegay la sheegayna waxaan leeyahay, waxaa laydiin sheegay ee waayeelku soo sheegay ee riigu ka mid yahay dhammaantii, waxaan leenahay dowladdu mid sare iyo mid hoose, mid Hargeysa iyo mid Ceergaabo, hadalka iyagaas ha ka dhex biqlo kaa waayeelku sheegay tilmaamaha leh, waayo tilmaantii iyagaa dhameeyey.
Bulshada waayeelka iyo guddida Dhoob ee halkaanu maanta wada joogno aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa gogashii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo ay taageereen. Arrinta aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa nabadda bilowga ah ee horteedba ay kula noolaayeen dadka la deriska ah ee ay ugu horreeyaan beesha Warsangeli ay tuulada Carmale deriska ka yihiin, oo ay nabadda ay ka dhex hore uga bilowday maantana ku wada degayiin kuna wada daaqaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa beesha Naaley Axmed siiba Barrig Haye ee ay deris ka yihiin tuulada Biyo Guduud, iyana ay nabadda yaanba wada hadal dhex marine xoolaha ku kala ceshadaan, maantana ugu baaqayaan war nabadaana Warsangeli qaatay annagu qaadanay nala soo qaata. Aad baan uga mahad celinayaa. Halkan sida la sheegay waayeelku sheegeen, waxaa la yidhi waa cidhifka Isaaq ugu xiga bariga Somaliland. Mar hadday cidhifkii tahay, aniguna waxaan ahay suldaanka Isaaq ugu xiga cidhifka bariga Somaliland baana, maadaamay deegaankaygii tahay. Mid waxaan u sheegayaa reer Dhoobo, horta maanta dalka waxaa jooga madaxweyne u dhegan nugul dhawaaqa ka soo baxaya bulshada madaxweyne u yahay dooratay. Insha Allah codkiinaasi waa gaadhayaa, baahiyaadkiisana waxbaa laga qaban, baahiyaadkiina waxbuu idinkala qaban doonaa. Idinkuna taageeradaa maanta u fidiseen minaa usii kordhisaan mooye midaa kasii dhimaysaan kulley ma noqonaysaan rajaynaya. Mid kalena waa nasiib wanaago, guddida madaxweynuhu u soo dirtay nabadeynta gogosha nabadda Ceerigaabo waxaa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab. Halkanuu lugihiisa ku yimi markii la qarmiinayey ciidamada, markii la qarmiinayey madaxdii halka tiim uu ka mid ahaa. Nin looga warramayo la odhanayo meel Dhoob la yidhahda baa jirta maaha eh, waa nin yaqaana baahida ka jirta xogteeda baa hayey. Iyana waa nasiib wanaag. Waxaan rajaynayaa iyana inuu wax ka qaban doono oo uu aad u tixgelin doono. Wixii kale intaa dhaafsiisan waxaan leeyahay deriskeenna inaynu nabad ku wada noolano danteennaa ku jirta, oo danta carruurteennaa ku jirta, oo danta degaankeennaa ku jirta, oo kuwa inaga dambeeya cidhifkooda aynu joogno dantoodaa ku jirta. Waa sii adkaynaynaa, waa raalli baynu ka nahay. Beesha Naaleye Axmed sidaa waayeelkan halkan joogaaba ugu baaqay, waxaan leeyahay nabadda inagu ma kala maaranno, idinka iyo dad dhulkiinna ma kala maarantaan, idinka iyo reer Sanaagna ma kala maarantaan, idinka iyo reer Somalilandna kuma kala maarantaan. Gogoshaa nabadda waxaan rajaynayaa inaan lala qaadan doontaan, hawsheedana way ka socotaa Ceergaabo. Insha Allahu intii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Iyagana intaasaan ugu baaqayaa. Waayeelka halka joogay roor dhabna waxaan Ilaahay uga baryayaa raxmaad khayr qaba, waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad caamahoo wada saamaysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa manaafacaad xoolahooda Alla u geliyo, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkooda deriska ah oo Ilaahay isu sakhiro. Ilaahay intaasaynu uga baryaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Allahumma inna nasaluka cafwa walcaafiya, allahumma inna nasaluka alamni waliimaan, sala allahuma.